Subaxii markaa gurigaaga ka soo kacday, dharka aad soo xiratay, kabaaga aad soo xiratay, waxaa soo aaday shaqadaadii ama goobtii markaas adiga aad ka bariisaynaysay. Ilaa oo maqribka laga gaaro ama ilaa ay oraxda ay ka dhacdo, wax suuli ma aadan galin. Kaadidii saaka gurigaaga kala soo baxday, galabta waa kula soo laabatay. Markaasaa waxaa leedahay kiliyaha istaagay, kiliyahayga la dhaqaa la nadiifinaa, kiliyahayga dhagax laga soo sheegay, kiliyaha ay xanuunaayo, infection iga bixi waayey, dhabarka ay xanuunaya leedahay. Kaadidan waa isku celisay, biyo badanna ma isticmaalin. Haddana waxaad dacwo ka tahay kiliyahaagii, waxaad dacwo ka tahay dhabarkaagii. Haddaba ha isla isticmaalin oo ha isku keenin waxaan islahayn. Haddii aad jeclaan weyso cabista biyaha caadiga iyo inaad suuliga tagto markay kaadida ku qabato aad soo kaadiso, haddii aad jeclaan weyso, dhakhtarkaad jeclaan doontaa, adna dhakhtarkaa saaxiib la noqon doontaa. Haddaba haddii xanuun keliyaha iyo kaadiheysta aad ka dareemayso, ama keliyahaaga dhagax laga sheegay, ama infection aa la dhiban tahay, waxaan ku haynaa dawo loo isticmaalo oo dhir dabiici ka samaysan oo aan wax side effect lahayn. Nambarkeena profile-kuu saaran yahay, nala soo xiriir. Aad aa u mahadsan tahay.